Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Murashaxa u ordaya doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ee la filayo 31-ka Mey 2021 inay ka qabsoonto guud ahaan Somaliland ayaa socdaal qaatay saacado aad u tiro badan. Wuxuu ku maray 24-ka tuulo ee deegaanada Allay Baday hoos yimaada iyo deegaano teedsan xadka Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi ay ku kala sugan yihiin taageerayaasha uu ka rajaynayo inay codka golaha deegaanka siiyaan murashax Cabdiraxmaan Nuur Abokor. Murashax Cabdiraxmaan Nuur Abokor ayaa tiraba dhowr jeer deegaanadani maray, islamarkaana la qaybsaday dareenada bulshada kala duwan ee deegaanadani degan. Ugu dambayn, bulshada deegaanadani ku kala sugan ayaa uu murashaxa caleemo qoyan ku soo dhoweeyey, islamarkaana muujiyey dareenkooda ku aadan sida ay ugu qanacsan yihiin murashax Cabdiraxmaan Nuur Abokor.
Ilaaha raxmaana waxaan ka baryanaa bishiisa Ramadaan ean soo soonnay 30-keedii een shuwaalkeedii ku jiro inuu inaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryanaa, gumadaxii baan joognaaye, midhahayn dhulka ku beeranaa, midhaha inuu inoo barakeeyo. Cabdiraxmaan Nuur Abokor, dadkii faraha badnaa ee safeeriga ka yimid ee halkan kaarka ka qaadanayeen ee faraha badnaa jiilaalka halkan inoogu yimid, way ninka isaga dartii kaarka u qaadanayeen. Cabdiraxmaan Nuur Abokor waa nin aqoon-yahana, waxa weeya nin sheekha oo culimaa. Cabdiraxmaan Nuur Abokor waa ninka keliya ee 50 boodood u qaybiyey dadkaa ku nool qadowga.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Nuur Abokor. Aad iyo aad baan isaga iyo intuu hogaaminaya buu soo dhowaynayaa. Codkana inaannu siinana diyaar baannu nahay. Codka soo codka ma siina Cabdiraxmaan? Haa, diyaar baannu nahay in codkana siino.
Idinka ayaan idin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee aad deegaanka Waalid Xoor aad igu soo dhowayseen. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay jasaaka Allahum khayr. Aniga waxaan ahay layidhaa Cabdiraxmaan Nuur Abokor. Waxaan ahay murashax u taagan golaha deegaanka degmada Gabiley, kana sharaxan xisbilxaakimka Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii waxqabadka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, oo intuu xilka hayey muddada faraha badan leh ee uu xilka hayey oo uu laba madaxweyne iska beddeleen, waxyaabo fara badan hadday tahay dhinaca adeegyada bulshada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waxyaabo fara badan ka soo qabtay, waddooyinka. Maantana Kulmiye uu hel leeyahay inuu waxqabad buuxa ka sameeyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Taasaannu anaguna ka mid nahay oonu la garab taagannahay dadweynahayaga inaannu wax u qabanno. Waxaan ahaa xogayihii dawladda hoose ee degmada Gabiley. Muddo 8 sannadood ah ayaan xogaye ka ahaa, oon halkaasi aan maamulka dawladda u hayey. Degmooyinka ama tuulooyinka gobolka dhammaantood iskuma cusbin. Meel kasta oo gobolka ka tirsan dhammaanteed waan wada maray. Dhammaantood waxyaaba badan oo laga soo qabtay way jireen. Maanta waxaan doonayaa inaan, maadaama dawladda hoose aan aqoon u leeyahay, halkaan u tartamayaana ay tahay meeshii 8-da sannadood aan ka soo ahaa xogayaha dawladda hoose, inaan maanta dadweynahayga sharafta leh ee qiimaha leh ee karaamada leh aan waxqabad muuqda uga muujiyo halkaa golaha deegaanka, maadaama golaha deegaanku ay tahay meesha keliya ee ugu dhow bulshada. Waayo, dawladaha hoose waxaa loogu tala galay inay adeegyada bulshada ay gaadhsiiyaan tuulooyinka. Haddii Ilahaydhaa, waxaan taladayda iyo qorshahayga ku jirta inaan goobo caafimaad oo dadka lagu daaweeyo, hooyada iyo dhallaanka iyo dadka u nugul xanuunnada, goobahaasi tuulooyinka ah oo haddii Allaydhaa aan qorshaha ku darsan doono miisaaniyadda dawladda hoose, markuu Ilaahay xilka nagu guuleeyo, inaannu ka hirgelinno deegaanada ay ka mid tahay deegaanada qadiimiga ee Waalid Xoor ka mid tahay, haddii Ilahaydhaa. Baahiyaha bini'aadanka cidda keliya ee dabooshaa waa Ilaahay. Ilaahay baa dhammaystira, laakiin bini'aadanka waxaa loo keenay inay dadaal sameeyaan, iyaguna ay u dadaalaan.
Ilaahayna ugu soo dhiibayo inay bulshadooda wax gaadhsiiyaan. Hantidaa ummaddu leedahay ee aannu ku soconno inaannu qorshayno eannu maamulno. Haddii aan golaha deegaanka ku guulaysto, waxaan ku dadaali doonaa inaan soo gaadhsiiyo dhammaan bulshada gobolka ku nool qof waliba wuxuu xaq u leeyahay haddii lahaydha. Markay doorashadu dhacdo ee dhammaato ee xildhibaanadu soo baxaan, xildhibaanada tartamaya waa 39 xildhibaan. Waxaa dhacaya 26, waxaa ka soo baxaya 13. 13-kaa soo baxay kitaab baa gacanta loo saaraya, waa la dhaarinayaa. Waxaana loo dhaarinayaa dadka ku nool gobolka degmada Gebiley ama gobolka Gebiley dadka ku nool, maxay ahayd, inay daacad iyo u noqdaan oo u cadaalad falaan oo u cadaalad sameeyaan. Taasi qofku markuu ku dhaartana dadkii inuu bulshadii soo dooratay waxyaabihii uu u ballan qaadayey inuu gaadhsiiyo ayay waajibaad ku tahay. Maanta gobolkan Gebiley wuxuu ka kooban yahay shan degmo iyo Gebiley. Xildhibaanada golaha deegaanka ee la dooranayo looma dooranayo Gebiley oo keliya, ee waxaa laga soo dooranayaa shantaa degmo dhammaantood. Inay adeegyada gaadhsiiyaanna waajib baa ka saaran. Ilaahayna ha naga dhigo, haddii Ilaahay xilkaa nagu guuleeyo, kuwii waajibkaa saaran sidii Ilaahay ugu talagalay uga soo baxa. Ilaahay ha naga yeelo. Taasaan ku ducaysanayna. Bulshada markaa waxaan aad ugu boorinaya unu sheegayaa, doorashadii way nagu soo fool leedahay. Waxay dhacaysaa 31-ka bisha. Wax yar muddo yaroo kooban bay naga xigtaa. Qofku wuxuu calaamadsanayaa qofka uu doonayo. Laba qof buu qofku dooran karaa. Wuxuu dooran karaa qof baarlamaan u sharaxan oo calaamad astaan leh. Astaan buu leeyahay, astaantiisaasa la calaamadinayaa. Ninka golaha deegaanka u sharaxanina lambar buu leeyahay. Aniga lambarkaygu waa 205. Wuxuu ku odhanayaa, si aan warqadda uga khalkhalin dadkeennu waxna ma wada akhriyaan, waxna ma qoraan, iyo calaamadii 205 oo Cabdiraxmaan Nuura Bokora. Kabacdi muraaqibka ninka halkaa jooga goobta guddoomiyaha ka ee komishanka ayaa qofkaasi u calaamadinaya. Muraaqibka goobta joogana wuu tusayaa. Aniga muraaqib baa goobtan ii joogaya, muraaqib baana igu qoran Waalid Xoor. Muraaqibkaasna qofka wuu ka eegaya. Waxaan idinku dardaarmayaa inaydan codka naga khasaarin, inaydan haddii xariiqu goobta loogu talagalay uu dhaafo uu gubanaya. Si aanu haddaba kaaga guban, haddaad dhaafin maysid, waxaad ka codsanaysaa qofkaa meesha jooga inuu hebel kuu calaamadiyo. Saasaan loogu calaamadinayaa. Codkana haynaga khasaarinana, waana mustaqbalkeennii, waana doorashadu waxa weeyaan waa dowladnimada waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka mid tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaadka iyo nabadgelyada labadaba inoo siyaadiyo. Ilaahay baana mahadleh, aad baanad u mahadsantihiin.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.